Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Intaanan akhbaaraadka guda gelin, saaxiibayaal, waa idiin mahad celinaha si kal iyo laab eh. Shalay akhbaar ah Facebook pagekayga xilligii duhurada shaaca kaga qaaday, saa kula falgasheen wanaag ku dhahan, sababto waxaan si rasmi shaaca kaga qaaday in aniga iyo bahda igu qaaliga ahayd Bila Media aan kala dhammaanay 5 sano, adiga ku dhawaada 6 sano wax ma dhaantay intaan la shaqeynay. Waxaan kusoo biiray Janaayo 2020 aan kusoo biiray, iyadoo magaca Muqdisho Cable wadato, ilaa ay hadda aan soo gaaray. Muddadaas aan jooganay, dabcan marka hore waxaan kula shaqeeyay wariye oo part-time barnaamijyo galo, ilaa markii dambena maamulka shirkadda aan qayb ka noqdo, qaybta productionka hadda aan maamulay markii shaqadii ugu dambeysay. Marka bahdeena Bila Media shalaan ismac salaameynay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa maamulka sare iyo maamulka dhexe iyo dhammaan howlwadeenadii agaasimayaasha isla shaqeyn jirnay ee Bila Media oo aan kala reebayno, saaxiibo qaali kulli wada ahaan, ixtiraam u ahaa iyo qadarin. Xiriirkeeni dabcan Bila Media ka bilowdanay meeshaas kuma ekaan doono, noloshana way socon doontaaye, mar walba waa iska warhayn doonaa. Sidoo kale tan saaxiibada qiimaha badan ee social media sida wanaag ku dhahan kaga falcelishay inaan si rasmi shaaca kaga qaadin Bila Media aan kala dhamaanana, waa ku mahadsantihiin sida wanaaggale iyo dhiirigelinta iyo muujisaan. Hadda kadib waxayna noqon doontaa sheekooyinka macluumaadka ciyaarahana channelkeena Zakariya Cabdiyaha sida joogtada ugu soo gudbin doonaa sheekooyinka iyo dabcan arrimaha sport, ciyaarada, fanki iyo akhbaaraad ku saabsanne halkaana noo camiranba oo Zaki Media. Marka hadda kadib waxaa waaye waxaan iskala socon doonaa Zaki Media iyo Zakariya Cabdi meeshaas labadaas channel oo YouTube-keena ahaan doontaa iyo Facebook pagekayga ee Zakariya Cabdi oon ku baashaano akhbaaraadka kooban sheekooyinkaas soo dhigno. Marka waa mahadsantihiin saaxiib, updatekaasaan kala qaadanay maadaama hal family aan nahay, meelo badan ay u awoodeen meeshaana. Wixii hadda kadib Akaash oo sheeko fan isugu imaanana Zaki Media, ciyaarana Zakariya Cabdi. Bila Mediana waa kala dhamaano shirkadeeda. Waxaan u rajeynaa nasiib wacan, tiimka ku hareen horumar inay sameeyaan iyo mustaqbal wanaagsan iyo magacaas insha Allah inuu sii jiro oo lagu sii ceesho. Intaasaan kaga gudbaa. Marka waana mahadsan yihiin maamulka muddada aan wada shaqeynay sida quruxda badan ee ixtiraamka iyo garab taagnaay iyo asxaabta kale qaaliga aan bilo ku leeyahay, ma kala hari doono, waa idin salaama kullihiin. Markaan toosa u gudagalna sheekooyinka maanta idiin haayo, laba filmo miisaanka culusaa la saaray, laba atooran ugu weynaan hogaamiyaalka ee Kaantha iyo sidoo kale dabcan filimka De De Pyaar De 2 Ajay Devgan hogaamiye ka. Marka hore aan soo qaadano Kaantha oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay. That guy waxaa waaya team Zaki Media, asxaabta meeshaan ku xiran oo 90,000 oo qofood ku dhow YouTube channelkeena subscribe ku ah. Waxaa waaya ninaan wadan leenahay, atooryaal qaarkood waa kala baxnaa, waa kala qaadanaa, laakiin this guy wuu naga dhexeeyaa. Kaantha waa another brilliant movie. Weakness uu leeyahay, meeluhu ku liitaan isla eegi doona, laakiin sida guud saddex xidigaa la siinayaa. Meelaha qaar waa arkaya laba xidig, kuwa Telugu aad ugu fogaanaya, laakiin saddex xidig, saddex xidig iyo bar, afar xidig, afar xidig iyo bar kuwa siinayeen Twitterianka mindhaa. Waxaa u malaya casho fiican habeen dhawd la siiyey, wax ka jira male. Saddex xidig, saddex xidig iyo bar waaye. Laakiin Dulquer Salmaan mar kale wuxuu la imaaday career best performance. Waxaa leeyahay national award ha lagu dhajiyo. Horta Kaantha maxaa tahay? Aan isla egno afar character oo adagu film ku dhisan yahay, qof kastaba doorkiisa si cadaalada dabcan lagu qeybiye. Let's go straight. Marka aan guda galno Salmaan iyo waxa uu noo hayo iyo sheekadiisa, doonta Kaanthaan raacayna saaxiibayaal, xoogaha aan ku baashaalno. Straight markaan guda galno sheekada filimkan saaxiibayaal, wuxuu ka hadlaa in la joogo xilligii 50-aadkii, 60-aadkii. TK Mahadaf qof kale mahani, waa Dulquer Salmaan, waa superstar laga dambeeyo. Nata Chakravartin waa loo yaqaanaa. Sidoo kale tani wuxuu rabaa inuu soo nooleeyo project qadiimi ah oo in muddo ayaa lagu magacaabo Shanta. Waa project uu weligiis jeclaay, waxaana sidoo kale mashruucaas iskale directorka asiga soo gara qabtay Aya, waa Samuthirakani. Waxaa waa labada naf waxaa u dhexeeya khilaafa u dhexeeyo, projectigana way sameeyeen. Markuu superstar noqdo, director kusoo laabta, wuxuu dhaniyo soo dhawaaw, mashruucaas mashruuc ugu weyn waa adaa iskale, aan filimka soo nooleyno. Laakiin Mahadev hal shuruud ayuu wataa, waxay tahay filimka sida asiga uu rabo in loo sameeyo, magaca filimkana loo bedelo Kaantha. Shuruudaas wataa. Marka Samuthirakani wuu ka aqbalaa, sababta asigana waxaa wuxuu rabaa filimka inuu soo nooleeyo. Sidoo kale filimka waxaa ku jirto gabar cusub oo atirisho ah oo lagu magacaabo Kumari. Bhagyashree Borse ayaa doorkan matalaysa, waxaa looga dhigaa atirisho koowaad inta shootingka filimka uu socdo. Marka Mahadev oo Dulquer Salmaan iyo Kumari oo Bhagyashree Borse jecela dhex marayo, inkastoo Dulquer Salmaan uu reer leeyahay, uu xaasla uu yahay. Arrinkan waxaa ka hor imaanaya marka directorka filimka Samuthirakani oo Aya doorkaas matalaya dhahay macquul ma ahan. Gabadha wuxuu leeyahay filim anaa kusoo saaraya, ninkaas kuguma arki kari, jaceylkii howlahaas jooji. Dulquer Salmaan ego isticmaala, wuxuu leeyahay qoftan anina waa jecla, ayadana waa jeceshaan, soo dhexgelin meeshaas. Marka waxaa ka dhalanaya caqabada ku aadaneen sida filimka loo sameyn lahay. Ayadoo halkaas sheekada ay marayso, dhinaca kale isku rogaysaa kadib markii ay dhacayso arrin naxdin leh oo ku aadane sadka filimka lagu duubayo qof lagu dilaa. Meeshaas waxaa soo galaya marka dambi baare askari ah, qof kalena maahane waa sarkaalka lagu magacaabo Venux oo doorkan u matalaya Rana Daggubati, qof ad adag oo dambi baaristiis cidna aanu dabcan aanan asxaanfalayn. Saddexda qofooda filimka sheekada wateen dhammaan tiimka shaqaalahana Uu baari doona halkaas maxaa ka dhacaya filimka loo daawan doonaa. Meesha maxaa kasoo baxaya marka, saaxiibayaal? Waxaa leeyahay qaabka period dramaha loo dhigay innaba caadi ma ahan oo xilliga hore la joogo. Waxaa aad kuu soo jiidanayo set upka hore, halka saac hore filimkan qaabka loo dhigay, Dulquer Salmaan superstarnimadiisa, gabadha suu u jecelyahay, directorka inuu ka hor imaada rabo, Samuthirakani asiga egoga clashka dhex maraa, marar badan isku dhacayaan. Dan kadib waxaa waaye kalabar markii filimka lasoo gaaro, laakiin sheekada waxay sameynaysaa dib u dhac. Maxaa keenayo? Waxaa keenaya daraamada markii lagu lifaaqo dil dhacay oo Rana Daggubati meesha uu soo galo, qaabka dambi baarista loo sameynayo iyo qaabka howlaha badan isku dhex wada iyo filimka waxaa ka dhacay marka too many confusion dhacay. Jecel dhinacu ka socdaa, dhinaca filimka la jilay caqabad ka jirta, dhinaca dambi baaris ah. Waxaa leeyahay marka xoogaa filimka twist and turnkiisa yaraanaya markii halkaas lasoo gaaro, taasaa caqabada ugu weyn ah. Anyhow, laakiin projectigan waxaa fiicneed 163 daqiiq in laga dhimo oo waqtigiis aada loo yareeyo. Waxaa kusoo jeedanaya visualska goobaha lagu duubay 100% in 50-aadka la joogo, 60-aadka umaleysaa. Jileenka hogaamiyaasha Dulquer Salmaan, career best moment. Mar walba waa la dhahaa film ka dambeeda Salmaan waxaa la kiis ugu fiican jilin ahaan. Siduu isaga dhigaa nin qab weyn innaba caadi maaha. Siduu isaga dhigaa qof vulnerable ah oo dhibaatooyinka u nugul oo aan jeclayn ceebihiis in banaanka lasoo dhigo. Waxaa kasii daran asiga iyo Samuthirakani si isugu karan yihiin, innaba caadi ma ahan. Sidoo kale Samuthirakani wuxuu qaatay door wow factor ah oo weliba Dulquer Salmaan oo towering performance iyo cagta cagta u saara. Gabadha Bhagyashree Borse intaasay soo wareegaysa magaalkee filmo badan soo disha. Kan waxaa le waa kii indhaha u kala qaaday, space ku filan uu siiyey Dulquer Salmaan. Gabadhan atirisha ay ku matalaysa honesty ah, ku dhex wareeraysa director oo film kusoo diro aniga saa raba samee, shaqadaada ka adkaaw, iyo superstar ka saameyn badan oo ayada jeclaanaya, ayadana ay jeclaanayso. Waxaa la siiyey marka what a performance, what a role ay qaad gabadha, caadi ma ahan. Rana Daggubati asigana kala barka soo baxayo wuxuu leeyahay saameyn iyo ad adeeg laguma gaaro. Investigation uu sameynaya waa brilliant, laakiin qaabkan oo writingka doorkiisa loo qoraa xoogaa strong aanan ahayn. Marka hadduu jiro qof oo weakness leh oo daciif ah waa Rana. Sababtan waxay tahay second halfka dambe filimka liituu kusoo aadamaane, asigana door kale wuxuu qaatay strong. Anyhow, marka afar character adagu filimka ku dhisan yahay, saaxiibayaal. Filimkaana saddex xidigaa la siinaa, meelaha qaar saddex xidig iyo bar, kuwa laba xidig iyo barta luga ku fogaadeen, laakiin by average waa three star movie. Kala barka hore dab iyo holace, second halfka dambe filimka hoos u dhacayo iyo climaxka ultimada uu sare usoo kacay. Marka idinka aad kusoo celiyo, soo dhawaada. Marka aragtidiina ka dhiibta Kaantha. Ana meel ugu qoray Salmaan filmadiisu ay calaamaysan yihiin. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Ajay Devgan filimkiisa De De Pyaar De. Waxaa waaye two filimkii hore meeshuu ku dhamaado Ajay ka ambaqaaday tiimkiisa, wax formulada ay qaldeen ma jirto. Good movie waaye oo weliba xataa brilliant noqon karo, saddex xidig, saddex xidig iyo bar la siinayo. Kaaliska arag waa filimka. Marka sheekada straight ma u baahan inaan hadda analyze gareeno. Meesha ay qaybta hore ku dhamaa 2019 ayaa laga soo dhaqaaqa. Ashish iyo Ayush waa Rakul Preet Singh iyo Ajay. Rakul familkeeda u imaanaysa, Ajay xaaskiisa waa kasoo tegay Tabu, ilmaheeda qaybtan kuma jiraan. Familkeeda markay u imaad ee dhada ninkaana saaxiibana isguursanayna, aabaheed R. Madhavan waay, wuxuu leeyahay soo dhawaa, macquul ma nin aniga ugu faca ma guursanay. Haddana oday iska modern waa waayi uu leeyahay. Caqabado badan Ajay la kulmaa. Wiilka waxaa lagu soo dhisaa Meezaan Jafri oo gabadha jeclaanayo. Waxaa kaloo imanaya Javed Jaffrey asiga garab siinayo Ajay. Sidoo familkan dabcan u kasbanaa. Familka Rakul Preet Singh waa famil modern. Haddii Ajay familkiisa ahayn famil oo conservative oo xoogaa xagjiro dhaqan ku adkaayeen, kuwan waxaa waa modern, waa too modern waay dhinaca markii laga hadlo dabcan nolosha iyo isku soo dhawaanshaha iyo micnaha the way waa family horumarsan, reer galbeedka ku nool, London ku nool. Waa micnaha Ajay suu familkaas u kasbanaya, caqabadaha uu la kulmaya filimka loo daawanaya. Saaxiibayaal, haddii jirto qof loo xiiseeyo waa Tabu iyo doorkeeda siduu strong u ahaa, sababto ee filimkii De De Pyaar De qaybtii hore waxaa xiise u yeelaya Rakul iyo Ajay oo jawi fiican ku jiraan. Tabu imaanayso, maseer iyo xanaaq iyo waxay la soo galaysaa in Rakul caadi loo kuusayo. This time waxaa leeyahay marka Meezaan Jafri doorka uu leeyahay Ajay 100% sida ay Tabu u kuusta ma uusan u kuusin. Marka Tabu xiisaheeda ka maqan. Dhinaca kalena maseer oo dumar ka dhexeeya iyo challenge rag ka dhexeeya, always waxaa saameyn badan maseerka dumar ka dhexeeya. Marka cusbadaasaa filim ka maqan. Ajay waxa uu qaatay door kale miisaanka culus ah, kalsooni ka muuqato, caqabado badan la kulmaayo. Laakiin this time Rakul Preet Singh ah De De Pyaar De 2 qofka filimka saldhigtay oo laba wiil u dhexeyso, familkeeda culeys ka haysto, sheekada ayada loo saldhigay. Marka R. Madhavan door brilliant u qaat, dadka filimka ugu hayna oo kamid yahay. Aabbo wuxuu jiraa fantastic ah. Doorkaas waxaa la doorka filimka loo daawan doono. Javed Jaffrey shactiriis innaba caadi maahan. Calaa taxaal complete package oo familiyaaro waa De De Pyaar De 2. Laakiin waxa waa Ajay Devgan dadkii uu ka batay filimkii, goosgooskii si fiican loogama helin, promotion badan looma sameyn. Laga yaabo marka Sabdi, Axad iyo meelahaas inuu kaco. Hadda 18% sida caadiga xeerka filimada slowga Bollywood ku furma. Nin weyna Ajay superstar at 8%, 10% filimkiis ku furma. Maxaa keenayo? Dadku ka batay. Sanadkan Raid 2 sameeye, kii kale ii sheega ka fashilmay, Son of Sardaar 2 la imaaday. Haddana De De Pyaar De 2, saddex filin oo isku xigto sanadkan la imaana, May ilaa iyo hadda November le waa. Marka oday dadka xoogaa.
Space siiyaan. Laga yaaba marka in lasoo aado shaleemada Sabdigii iyo Axaddii la daawado, macquul haddii uu filimka uu kaco. Bal aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee maanta jira waxaa qeybka reer Deol waxay soo xireen, waxaa lasoo helay qofkii shaqaalaha isbitaal ka tirsanaa Candy Hospital ee Dharmendra muuqaal ka duuba asagoo odaga sakaraada ee tacbaan ah. Waa ka warqabnaa sanadan laba qarx uu media xitaa garaac oo banaanka intuu usoo baxay kadib markii kilib guriga sanadoo laga dhex duubo reer Deol gurigooda. Odaga isbitaalka waa lagu hemo midhaa, waxaa la ninkan waa u dhamaatay, kolley waa dhimanaya gurigiis, qof walba waqtigiisu, laakiin xaalad Dharmendra ku jiro wuxuu ekaa qof laga quusto gurigiisa ku sugto mowdkiisa uu ekaa, sababtoo soo odag u jiitamay, oxygen ku xirna dhiita yeeraysa. Reer Deol dhan waa iska oynayeen. Muuqaal wuxuu horta oo hee right ma ahayn, sax ma in laga duubo oo social media lasoo gasho. Privacyga qof kastoo bini aadan lagu xadgudbo maaha, noocu raba ahaado. Saa darteed marka muuqaalkaas waxaa la xaqiijiyey inuu duubay qof ka mid a shaqaalaha oo kalkaaliyaasha kamid ah isbitaal ka socday inuu duubo muuqaalkaas. Qofkii hadda waa lasoo qabtay, waa la xiray sida la xaqiijiyey, baaritaan dheeraada socdo. Reer Deol waxay media mar kale ka codsaneen: war aabaheen faraha nooga qaada walaalayaalo, muuqaalkaas wadna qabadkaas sanado ilaa hadda waa ka sabri la-ay. Media xarashku sanado waxaan ka cabsan inuu dilaa. Waxaa kasii daran qofka gurigiisa u imaado aabihiis inuu dabiibal u keenay oo kalkaaliyaha ahaybo muuqaalka duubaa kasii daran. Qofkaas wuu xiran yahay, xukun iyo xeer wuxuu la kulmo waa ogaan doonaa saaxib, laakiin hadda gacanta booliska ku jiraa sidii statementiga ee rasmiga lagu sheegay. Dhinaca kale aan ku darsana filimkii Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, 3 toddobaad u dhamaystay, Harshvardhan Rana hogaamiyey filimkan super hitka noqonaya. Box Office India warbixin kasoo daabaceen, bal maxay ka leeyihiin aan soo qaadana, maadaama 3 weeks uu dhamaystay Diwali winner filimkan ah oo hadda hit super hit u socdaa siduu ku noqon lahay. Box Office India, saaxib yaal, waxay dhahay markii aan warbixintan eegno, waxay leeyihiin week 3 muxuu keenay? Week 3 waa sudhac uu sameeyey, laakiin saasay tahay still wuu isceliyey, 6 crore uu keenay. Haddana filimkan wuxuu maraa 79 crore maraa, 80 crore ayuu ku istaagi doonaa sida muuqata, maadaama De De Pyaar De uu soo baxay. Shaleemooyinka idil filimkan waa lagala wareegaa, shaqadiisa wuu qabsaday filimkan, 80 crore uu gaarana. Box Office India waxay leeyihin waxay ka dhigaysaa inuu noqon doono film super hit ah. Sidoo kaleetana filimkan wuxuu ka ganacsi badiyay Prem Sundari iyo Sani Sanskari Ka Tulsi Kumar iyo kuwo fara badan oo atoorayaasha levelka dhexe sameeyeen asaa ka ganacsi badiyey. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 57 crore oo 10 maalmood wuxuu ahaa first week ah. Toddobaadkii labaad wuxuu keenay ku dhawaad 16 crore uu keenay. Toddobaadka saddexaad 6 crore uu keenay. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku maraa, saaxiibayaal, 78 crore. Filimka lagu magacaabo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat oo Harshvardhan Rana iyo Sonam Bajwa hogaamiyaal ka yihiin, Milap Zaveri uu director ka yahay, sidaasna, saaxiibayaal, uu super hit uu ku noqonayo sida aan kasoo xiganayno shabakada caanka ee Box Office India. Akhyaari, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Wixii kale soo kordha gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.